Caawa laisku soo dhawaada Soomaaliya newskan inaa caawo waxaan u malayaa marna dhegta waxay ku faraxday maqli, marna waxay la yaabtay arki. Welcome, soo dhawow walaalayaal, gacmo furan. Fariid baad ahay, soo dhawa caawa, fariidan ahay, soo dhawaada. Ma garanaysaan war asxaabay amaan lambarka ina siiya oo hataa ila qaybsataan newska, inaad ila qaybsataan. Mar kale aan nooga dhigaya inaad newska ila qaybsataan. Lambarkaygaan ina saari doonaa wixii hadda ka dambe, laakiin hadda waa xilli dambe. Maadaama xilli dambe too haraka harakaan rabaa inaan ku sheekeeyo sheekada dhanba, haraka haraka inaan kusoo afjaraan rabaa, ma garanaysa caawa. Laakiin daawashadiina waa loo baahaya, meeshan aan laga rabaa. Calasi Cabdi waxayna leedahay horta welcome, geesi dheraf kuma jiraa, lasoo dhawaado. Caawa wax badan baan farta ku fiiqa reer Turkiya Absamo kuumadana dhuudhuudooda. Horta waan ogahay, trikoob baan kasoo qaado intaan luuqu ku maqnaa, trikoob baan ku jiray. Absame, Absame, maskiinnimada iska dhaafa oo doqonnimada iska dhaafa oo reebaadinimada iska dhaafa, weliba gaar ahaan reer abtigay iska daayaan leeyahay ee jilic jilica iniga mugto, ma garanaysaa? Naahoy, dadka ha nagu darin, muslimka ha nagu dirin, muslimka ha nagu dirinay leeyihin. Muslim miynagu diraaye? Muslimka waa ina raadsanayaan, muslimka way ina raadsanaya, waa ina dhibaya. Anigu gobar waxaan ahay kulul, maxaa ilma adeerta in la tataabto maanaa ogol, waan kacaaya markaan arko, ma garanaysaa? Dahar Calasow bo isagoo nin rag ah oo Ilaahay boqolow ka dhigu qabiilkayga uu dhahaa kama duganin. Kabtan Ayub asagoo boqolow ee boqolow, Kabtan Ayub ninka u taqeenin oo reer Majeerteen kasoo jeedo, asagoo Ilaahay boqolow ka dhiga yuu dhahaa anigoo Majeerteen oo Cumar Maxamuudo in adeerkay baan maxay taageeraya ayuu dhahaa. Hebelow Boodari, Cabdifataax Boodari waa nin Majeerteen, isagoo boqolow reerkayga ilma adeertayduu dhahaa. Maxaa annaga oo maxay ahayd markaan dhana reerkeenaan u hadlayna, maxaa loo dhahaa qabyaalad baa seenta la gasheen? Annaga Soomaalida kale maxaa wax ma amalanayn miya? Absamaw jiljileec anaga daaya. Markaan annaga dadkan aan af iyo adin inaan iniga celin aan rabno, idinkiiba aad luuqintaa naga soo gashina, waxay dhahaysin qabiilka islaameed hanaga horkeenina, maxaad la caytamaysin? Muslimka iska daaya, hanala caaya haddii la rabay, muslimka iska daaya. Absamaw jileeca dhaaf. Wallaahi markaan wax sii fiiriyo aan waxaan dhaha kolo malaha dadkeena waa wada fulay, fulaynimay la dhuumanayaan. Ha iska ahaada fulay, bal idinka haba soo bixina, aamusa. Laakiin risaasta markaan annaga dhinac tuurayna, hana calool jilcinina, calool jileec naga dhaafa, naga dhaafa calool jileec. Wax badan baan caabayna tusi rabaa, wax badan. Annaga wixii Kenyaan lagu caan jiray waa annaga, wixii Etoobiyaan lagu caan jiray waa annaga. Waxaas dhan waxba uma aragno. Waxaa la yidhaha hadday caano daataan waa caano dushaada ku daateen, waxaa waxba uma aragno. Jeceel nala jecel yahay ilaa Etoobiyaan lama necebane, annagaa nala necebyahe. Itoobiyaanka waa ka dhey hoos rooraya inay saa u dabagelayn. Hadda Farmaajo Itoobiyaanka dhinacii kama mari karta, halkaa dhabarku ku wataa, halkaa nabad iyo nolosha aad arkaysid Itoobiyaanka halkaasay ku wataan, xataa shaarka iyo fanaanada dhexdooda ay ku wataan nabad iyo nolol Itoobiyaanka halkaasay ku wataan. Markii adiga oo Absamo kuumada lagu arkana waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan lagu leeyahay. Kenyaatiga kuwaaba kaa jecelo halkan gashadaan, halkan jeefka iyo buumaha hoostiisaa la gashanay Kenyaanka hata, ma garanaysa? Markii adiga oo Absamo kuumada kasoo jeeda lagu arkana waxaa lagu dhihi Kenyaan baa tahay, Etoobiyaan baa tahay. Etoobiyaana Soomaalidan Etoobiyaana ma nacbano, Kenyaana ma nacbano. Qudhigaada Absamo kuumadaa lagu neceb, gaar ahaan haddii hoos ku fiiriyo adigoo ogaadeenaa lagu neceb yahay. Waxbana dhib ma laho, waabay noo dheheenba, hana dhahan waaban jecel, inayna dhahan annagaaba jecel. Darajaan ka qaadnaa iyo dallacaad, dallacaad iyo darajaa baan ka qaadnaa. Waxba ha kuna shiindha, dhib ma laha. Laakiin caawa waxyaalo badan aan rabaa reerka Absamo inaan u sheego, gaar ahaan labada wiil oo lagu dhegan yahay. Wax weyn baan siin rabaa inaad sheergaraysiin baa la rabaa. Labada wiil oo lagu dhegan yahay iyo labada ninoo ku dhegan aan meeshan soo saar rabaa. Kawaankay saaran yihiin labada nin, labada ninoo lagu dhegan yahay iyo labada ninoo wax ku dhegan. Ani naago kale ma rabo oo niman kale ma rabo oo habar wareerta ma rabo oo tu garaba Maraykan kasoo qaylinayso, qamre soo cabtay iyo tug diinta kasoo baxda iyo ku wareersan oo kale ma rabo. Laba nin baan reerka ree Ooyahay kasoo saari, laba nin ree Ooyahay, reerka reer Ooyahay laba nin baan kasoo saari. Laba nin oy ku dhegan yihiin oo reerka Ogaadeen kasoo jeedaanna waan soo saari. Miis noo kala garqaada inaan sax ka hadlay, inaan been ka hadlay, kala ogaada. Caawa anigu uma dul qaadan karo ilma adeertay nin xunoo ilka huuralo asagoo qabyaalada seenta kula jiro inuu ilma adeertay wax ka sheego. Waa habeenka xaloo tag. Anaa 10 naag u dhigmaa, 10 naag. Reerkeena cay ma yaqaanaan, si leef soo galo ma yaqaanaan, laakiin anigaa u sheegay run, ma garanaysa? Labada nin oo ree Ooya ay kasoo jeedaan, mid ku hore horta oo kawaanka saaran waa Kabtan Ayuub iyo waxa uu ka hadlaya raba inaan ka sheekeeyo. Kabtan Ayuub wax maqlaya hadduu intu ku jiro ha sheer garaco, hadday reerkiisa joogaan hataa masadka kula wadeegaan. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi Duqbilow qabyaalad buu yaqaanaa buu dheh. Koow, Duqbilow Ogaadeen ma uhuu dhehe. Labo, eedda nadiifo ugu yeeraa, hataa Duqbilow uguma yeeray, eedda nadiifo ugu yeeraa, ma garanaysaa?
Duqbilow, haddaad adiga ogaadeennimo aad u aqoonsaneen, Kabtan Ayuub anaa u jawaabayo. Haddaad adiga ogaadeennimo aad u aqoonsaneen, Duqbilow, lagaagamaba baahno adoo ree ooyaay eh, adooba tabartaada aan ogno ree ooyaay be'e oo waxaad ka oynaysaba aan arkayno. Horta adi aqoonsi kaagama baahno, ma garanaysaa? Duqbilow, qabiilka waxaa isku dhadhajiyaa. Duqbilow, ogaadeen ma ahada ku haysee. Duqbilow, haddaad mooda 24-ka saacigu leefka soo galo inuu ogaadeenaan ah uu dhahay, haddaad moodaysa, laangaabkaa qabiilka dabacara, reeraha laangaabka oo adigoo kale ah, adigoo kale reerka bahdilan ee baraha bulshada lagaga oohiyo ayaa horta qabiilka daba ordaan. Duqbilow, qabiil 24-ka saacadoo ree hebel maba dhahay. Duqbilow, 80 milyan Soomaali cidda ugu sumcad badan uguna laandheersan uu ka dhashay. Seefta Ogaadeen haddaad maqasho yuu ka dhashay. Berimuwan Maxamed Subeer buu ka dhashay, reer Cabduluu ka dhashay, xiniyaha ragga lagu faano iyaa ee fardaha ku boodo ayuu ka dhashay. Hortanaa kuu sheegi, ma garanaysaa? Waan maxaan la hadlay ninka halkaa daqarka kaga yaalay, Kabtan Ayuub la yidhaaho, meelahaas ku dhudhuuban jiro oo Daahir Calasow ka carri jiraan ku wadaa, ma garanaysaa? Kow, horta adi aqoonsi kaagama baahno, Duqbilow, ma garanaysaa? Ogaadeenkiisa iyo laandheerinimadiisa aad u quuri laadaa waxaad la caytamayso. Waxaan maqli jira abow ninka weyn, ninka yar iga celi, ninka weyn ugu soo siidaa. Daahir Calasow baad ka soo cabaado ood 4 beri, 3 beri aad beejkaada hawada ka saarta, Kabtan Ayuubow, adoo dhasa dhasa daqar leh, adoo dhasa daqar leh, intaasoo beri baa hawada wax ka saartay. Markaad ka saarta duq, adigoo ka cabsanayso Daahir Cabdulla Calasow, adoo ka cabsanayso aad hawada ka saartay. Kadibna markaad aragto Daahir Cabdulla Calasow inuu iska kaa daayo, inuu iska kaa daayo, markaad aragto aad goofka aad ku jirta kasoo baxda, garanaysaa? Goofka aad ku jirta aad ka soo baxda, Kabtan Ayuubow, ma garanaysaa? Dagaalkanna waxaad hadda usoo geliseen Islii afaaraheeda iyo Duqbilow afaarihiis waxaad usoo geliseen Daahir Cabdulla Calasow hana daayay kaa tahay. Daahir Cabdulla Calasow hana daayo ayay kaa tahay. Wuuna ku daayay Daahir, madaxeenuu kugu daayay, sababto ay too qalanjo ma jeerteen baa wiilasheena guursadeen, saasaa lagugu daayay, ma garanaysa? Annagaa dhahna war hadda markaa majeerteenka oohintooda badatay, Daahirow bal ukaadi, ukaadi Daahirow, meeshii oohintaa badatay, ukaadi, ukaadi. Cidaa way isku dardarmadayna, sug, cidda wiil iyo gabar way ooyeen, ukaadi, ma garanaysaa? Daahir caawa haddaan fasaxno wiina soo weerarin, wax inaga qabanayna male, ma garanaysaa? Waxaa kuu sheegayaad, Kabtan Ayuubow, waxaad tiraahe yaa Duqbilow oo kan oo kuus caay baad soo qoftay. Kadibna waxaad u jeesatay dhinaca Axmed Rashiid. Axmed Rashiid yaa aad 24-ka sac baangada ku dul wadaa, baangadaasaa ugu dawadaa, adigoo halkaa daqarkaa muuqto, halkaa adoo daqarkaa muuqto aad Axmed Rashiid saa dusha uga garacaysa. Axmed Rashiid wuu ku arkaa, wuuna ku daawadaa. Adoo kalena meesha lagu marinaya annaga waa naqaanaa, ma fahmaysaa? Adiga qabyaaladda maalintaa ku biirtaan kuu sheegi, maalintaad qabyaaladda qurunka seenta mululaayda dhiiqada aad lagu hala gashaan kuu sheegi. Maalinkii nimankii ilma adeerta ahaa ee Jubbaland joogeen, Kabtan Ayuubow, nimankii ilma adeerta oo adeerada iyo awowada ahaa ee ilma Harti ka soo jeedeen, maalintay odayaashii ee Harti ay maxay ahayd intay iskugu imaadeen Kismaayo ay dheheen Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisaan aan dacwo ka nahay, Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisaan dacwo ka nahay ay dheheen, aad ka cararta mucaaradnimadii aad kula jirta beesha reerkaada, aad ka carartood nabad iyo nolol u carartay. War Soomaaliya i dhegaysta, Kabtan Ayuub maalintuu nabad iyo nolol ku biira aan iina sheeg rab u soo yeera Duqbilow oo sheekadan si fiican ha u dhegaysto. Kabtan Ayuub maalintuu nabad iyo nolol ku biira, halkan aan soo dhigaya, halkan aan soo dhigaya. Kabtan Ayuub maalintuu nabad iyo nolol ku biira, wuxuu ugu biira mataqaanin? Waa kii odayaashii Harti intay xanaaqeen Kismaayo joogeen ay dheheen Axmed Madoobaan dacwo ka nahay xukuumaddiisa. Maalinkaasuu fiirsade asaga ninkan Kabtan Ayuub. Marka hore nabad iyo nolol col buu ku ahaa, Farmaajo col buu ku ahaa, mucaaradka kasoo horjeedu ahaa. Habeenunbuu wuxuu arkay niman Harti oo leef Kismaayo kasoo galeen oo ay leeyihin annaga Harti haddaanu Axmed Madoobe xukuumaddiisaan dacwo ka nahay. Kabtan Ayuub salaadii wuxuu soo fariist asagoo macawis iyo bakooro iyo koofiyad wato oo uu leey nabadoon baan ahoo, saacan ka bilaabatana mucaaradnimadii dowladda waan ka baxo, nabad iyo nololaan ah. Markiiba caydi Axmed Madoobe seenta saaray, markiiba caydi Axmed Madoobe ayuu seenta saaray. Wax kalena nabad iyo nolol oguma biirine, Jubbaland karbaashkeeda ayuu nabad iyo nolol u galay. Carar been haddaad moodaysiin, fiiriya beejka gala bal taariikhta uu Kabtan Ayuub Farmaajo la heshiiye. Waa maalintii odayaashii Hartay ay Kismaayo leefka kasoo galeen. Waan og yahay, iiguna soo yeera afkayga haddaa wad cawade.
Markuu leeyahay Duqbilow baa qabyaalad lugaha la gala oo Axmed Rashiid buu u hiiliyay, markuu leeyahay asaga soo odayaashiisi markay Kismaayo leefka ka soo galeen, soo kii ma ahayn Farmaajaan ugula bermere oo uu yiri Farmaajo saacan ka bilaabato ciilkaan Axmed Madoobe u qabaan Farmaajo u taageera? Soo ninkii dheeso isaga ma ahayn? Asaga soo ma ahayn oo odayaashiisi asagoo taageeraya, odayaashiisa oo Axmed Madoobe kasoo horjeesteen asagoo taageeraya ayuu Nabad iyo Nolol u raacay? Waad ka seesay ninka Kabtan Ayuub, ma garanaysaan? Kabtan Ayuub, qabyaalad meeshaasaad ka bilowday oo ciddaadii Harti ahayd oo mudaharaadays aad halkaa kala safatay ood Nabad iyo Nolol ku biirta. Saacaas baad Nabad iyo Nolol ku biirtay adigoo Axmed Madoobe si aad ku karbaashtay adoo raadinayso aad Nabad iyo Nolol isku dhiibtay. Odayaashiina aad tira sax, adeeraday way qaldan yihiin leefka ay soo galeen, adeeraday way saxan yihiin, way saxan yihiin adeeraday leefka ay Jubbaland ka soo galeen baa tira. Ma inaan lagu jeedin baad mooday? Kabtan Ayuub Dhasadiirow, xagga ii dhig. Waxaa isdagaalan Shaarmaboy iyo waxaa isdagaalan wiilka la yira Daahir Cabdullahi Calasow. Waad ogtiin Kabtan Ayuub inuu in adeernimo ugu hiliyo, Kabtan Ayuub inuu ugu hiliyo waa la ogyahay. Shaarmaboy qabiil iyo ilma adeernimo inuu ugu hiliyo, uu yiri ana adeer waa wiilkaan adeerkiisa inuu dhahay. Soomaad la safanin. Haddaad nabadoon tahay oon odayaal oday Soomaaliyeed aad tahay, Daahir Cabdulle Calasow nin saaxiibkaadu ahaaye, wiilka yaroo kabtan, wiilka yaroo Sharmaboyna in adeerkaabu ahaaye, maxaa oday booska odaynimada u geli waas haddaad qabyaalad aqoonin? Qurin iyo qashaanbiir iyo qabyaalad haddaad aqoonin, maxaa labada wiil oo u kala garqaadi waas? Ninkii la yidhi Kabtan Ayub maxaa u kala garqaadi waysade? Soo kaa in adeernimo ugu hili sameen Sharmaboy oo Daahir Cabdulle Calasow aad cayda ku dirqinaysa? Xagga iga dhig. Waxaa oysa Nimco Shookar baa oysa. Markay oys haddana safkeedii baad seenta saartay. Waxaa tiri naaguhu ku dhagay uu naaguhu doollo haastaayo gorgorodyaha iyo gambooyinka habruhu wareejin hayaa wiir Daahir Calasow. Saasaa tiri. Haddana adiyaa kaa qabyaalad badan, adiyaa kaa qurun badan, adiyaa kaa qashaan beer badan, adiga yaa kaa tabar xun, adiga yaa kaa af xun. Ma garanaysaa? Ma waxaad moodaysaa Duqbilow inuu ogaadeen ahayn? Ma waxaad moodaysaa inuu dhiig lahayn? Ma qanjir buu ahaan lahaa Duqbilow hadduu qabiilkiisa la safanin? Duqbilow hadduu in adeerkiisa u hadlin, ma qanjir baa? Ma dhiig ma laha miya asag? Ya hadduu Nabad iyo Nolol taageeray, Nabad iyo Nolol waa dowlad Soomaaliyeed, dadkoo dhan bay ka dhexaysaa. Markii la rabana mucaaradaa lagu noqdaa, markii la rabana waa lala heshiiyaa. Reerkaada markaad rabtana waad ka hor imaan kartaa, markaad rabtana waad taageeri kartaa. Laakiin adiga Kabtan Ayuubow, adoo dhasa diiran, yaa kaa qabyaalad badan, yaa kaa qurun badan, yaa kaa adi yaa ku huba horta Majeerteen inaad tahay? Yaa ku hubaa? Yaa ku yaqaanaa? Adigu yaa ku yaqaanaa? Anugu Majeerteenka inay sax yihiinba maba naqaanaba. Wixii sheegadba Majeerteen ku jiraa. Yaa ku yaqaana? Adiyaa ku abtirin karo markaad leedahay Duqbilow ramaadan dhan ogaadeen? Ya Kabtan Ayuub meeshaasaan ooga tagay. Kabtan Ayuub iyo mulaacaddu lugaha kula jiro halkaasaan ooga tagay. Ee ka dhamaaw baan leeyahay. Axmed Rashiid iyo waxaad daba dhigtay Duqbilow baad daba dhigatee, lugaha kala baxo, ka dhamaaw baan ku leeyahay. Ninka la yidhi Kabtan Ayuubow, ka daba dhawaaw, ka daba dhamaaw Axmed Rashiid iyo Duqbilow, ka daba dhamaaw baan ku leeyahay. Kabtan Ayuubow, balaaya kula dhaka diirnaatay oo kala qabyaalad badnaatay, ka daba dhamaaw, ka daba dhamaaw baan ku leeyahay. Xaggaa ii dhig. Ninka la yidhi Hebelow Jatamaan, Cabdifataax Axmed Jatamaan, maxay dhahayaan? Warkan kaloo Majeerteenka oo meelaha kasoo qaqayli ii sheega. Caawa filim wuxuu soo dhejiyaan iina sheegi. Caawa filim wuxuu keen oo uu leeyahay hayeey hayeey ka kacay mindihii Shaarmaboy lagu qal lahaa Nairobi aa lagu diyaariyuu leeyahay. Wuxuuba leeyahay ninkii leeyahay Cabdifataax Jatamaan, mindiyihii Shaarmaboy lagu qal lahaa way diyaarsan yihiin oo miiskay saaran yihiin uu dheh. War cunuga yaroo dhudhuubana lugaha baasida la yaa ninka qalanaya? Cunugan yaroo nafta ka baxayso ood moodi lax abaar joogto oon coosba soo cunin, yaa ninka qalanaya wax ku falaya? Cunugan hargiisaaba u raayaaya. Waxaan idinkaaba qaymo u yeeshiine. Kan hadduu dhinto hadda mag muu qaadan lahaa? Hataa mag muba qaateene, hataa hal ri ee magteeda kuma baxdee. Ninkan aad idinka wadwadino Shaarma Boy, anna horta hees maba jeclibo. Been maa ron mase run? Wallaahi oo bilaahi, digri baa ii dhaama intii shees liishidi lahaa. Sheekh digrinayo oo xirtii iyo balaayada ammaanay, dadkii culummadii ammaanay yaa ii dhaantaa maanta haddii hees la iishido. Ma rabo ani heesa. Dayaalka yaryaraad soo kicina heesaa xiiseeya. Adiga waxaad sheegaysaa cunug baa la qalayo mindaa miiska saar. War cunugan hargiisaaba uray caato waay. Yaa ninka qalanayo? Nax Rashiid baa qalanaya mise Ogaadeen baa qalanaya? Yaa qalanaya? Isha cunug yarood leeda mindihiis miiskay saaran yihiin. Waa ninkii hebelow Jatamaan, waa Cabdifataax Boodariyow. Cabdifataax Boodari may dhahan kanay meelaha kasoo qaqayliyo eege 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 dhaho. Cunug baa la qalayo. Shaarmaboyow, Nairobi ha isku tagino, way ku shirqool rabaanoo showgay kugu shirqool rabaan baad leedahe. Cunug haragkiisa uray cid qalaysa ma laha. Ma garanaysaa? Waxaad hadda sumcadda ka dhaawacaysaa Axmed Rashiid. Horta waad cayseen, waxa u reebateen ma laha. Ool ma jeerteen iyo macal shaydaankii marada madoobaayo la sheegay iyo wixii cayayaanka ooynayo dhanbo Axmed Rashiid dushaad kaga tufteen, waanad ku xadgudubteen, xagkiiska dhiga. Laakiin hadda sumcadda aad dhulka la gelaysin, ninka gabadha iniga guursada, gabadha oysa, ninka iniga guursada yaa oo la yidhaahda Ilka Case Qays.
Oo maanta raba shantii Soomaaliya intuu iskugu keenay Nairobi, shanta Soomaaliya wax kala sheeganayso intuu Nairobi iskugu keenay, intuu show dhigo, inuu isku raaligelin rabo, ool dadka ishaastoo dhan inuu isku raaligeliyo, nabad xalfad inuu u dhigo rabo, yaad haddana sharafta inaad ka dhaawactiin rabtiin. Markaad leedihiin in showga la dhigi raba, Ilkacase Qays baa ballamiye, wuuna qal rabaa, cunugaasaa la shirqool rabaa, cunuga yarkaa la shirqool rabaa, Nairobi baa lagu shirqool rabaa. Ee annagaa kaa naxayno, ilma adeertaada Puntlandtaada joog. Oo haddii Hawiyana aad dhadeen ha u tagin oo waa lagu qali aad dhadeen, Ogaadeenna ha u tagin waa lagu qali haddaad dhadeen, cunugan Garawa muxuu ka cuni? Garawa maxaa yaala meesha kuleelka badan oo kaneecada badan? Ii sheeg, maxaa yaala? Ilaa foodleydin baa lagu kufsadaa, wax kaloo yaala male. Foodley hala lagu farfarayaay. Maxaa yaala Puntland? Maxaa yaala dee? Ma laandheero Ogaadeen nin Majeerteen qalaa intuu mindi u qaato maba u quuree, mindida maba u quuree. Gabdhihiina oynaayeen baaban annaga aan kor u qaadi haynaa, lugihiina wasaqtalaaban dhiiqadaaban inaga saarhayn, dadkaaban inala simaynaay. War hooy, Majeerteenow, raggiina mulaacadda qabsado. Wallaahi haddaa qabsan wayseen inaan wiil Ogaadeen la cayn karin, wallaahi inaan la cayn karin, ilaahi inaan la cayn karin. Haddaad wayseen wax ina karbaash, haddaan ceebtiina dhan halkan keenayna, halkan ayaan keenaynaa. War habartiini waa oyso, gabadhiini waa oyso, wiilkiini waa ooye, oo magicii Daarood oo dhan baa sharafta ka disheen. Waxna iskama celinaysan, waad caytamaysiin. Markii rag rag aad is aragtiinna saanaad u qufmanaysiin, ma garanaysaa? Hadda waxaad caayda aad Axmed Rashiid iyo Duqbilow caayda ugu dirqinaysiin wax kale ma ahe. Habar Gidir hana daaysaad leedihin, Habar Gidir hana dhaaftaad leedihin. Yacni beesha Habar Gidir baad afkeeda iska aamusiinaysiin. Ogaadeenkaad u yaryeeranaysa. Ogaadeen wuu inaga weenya, wuu inaga dheeryahay, mana ina kheersanayo, hoos inama fiirinayo, inuu wax ina tara mawi, waxba inagama qaadin maha. Hadda waxa showga loo dhigayo oo Qays waxaasoo dhan uu u dalbanayo oo intaa Nairobi iskugu keena uu leeyahay, wuxuu rabaa ilaa Axmed Rashiid, ilaa Daahir Calasow, ilaa Shaaramaboy, wixii shaqaaqadii jirto dhan inuu nabad dhexdooda dhiguu rabaa. Xalfadda la qabanayo oo fanaan oo dhan la iskugu yeerayo, waxaa la rabaa inay nabad dhexdooda la dhigo oo la iskugu keenaa la rabaa. Axmed Rashiid waa ninka u xil saaran showga meesha lagu dhigay, nimanka u xil saaran waay. Nabadaa la rabaa in la dhigo meeshan oo kulli gacmaha la isgeliyaa la rabaa, oo waxaan dhanba nabad lagu maslaxeeyo. Markaas waxaa leedahay waa nala shirqool rabaa wiilkeena. War wiilka yaroo hargiis uraya ninka qalaa ku falay wax, yaa ninka qalaa wax ku falay? Wiilkaan nabadiisa dantiisa la raadinaya. Xamarna haddii la dhaho ma tegi karo, Nairobina la dhaho ma tegi karo, xaguu ku nikina cunugan? Intuu ku nikina? Ma Puntland keli ku nikina? Intuu ku nikina? Hadda cid walba waxaa tirin waa uma geli karti, waa lagu qalan baad dhahdeen. Adeerow, waxaan maqli jira shimbirta shimbirta ugu xun ayaa ugu orod gaaban. Waxa waaye showga magaalooyinka weyn oo caasimada oo adduun weynaha dadka iskugu imaadan uu show ku kala soctaa. Labadiiba haddaad cunugii dhahdeen ha isku tegin, waa lagu qali, haddaad dhahdeen cunugii shoog baa ku dhacay, meel buu fariista, wax uu soo geliyu garan lahaa baraha bulshada. Laakiin maanta markii halkaa Garowe laga soo qaado, Nairobi la keeno, asxaabtiisa u jeclaa lasoo qaado, Nairobi la keeno, raggii ay isaayeenoo Nairobi joogay asaga gacanta laysku saaro, cunugii niyadaa u dhismanaysaa, showgiisa halkaasuu ka bilaabaya. Ilma adeertiis oo cayayaan aan u yaqaano baraha bulshada ku wada ooyaanoo waxba ahayn waa Kabtan Ayuub iyo ninkaa la yidhaha Cabdifataax Boodari, ninka la yidhaha, labada ninoo mulaacadda ah oo qabiil iyo qurun iyo dad si laiskugu dhufto un yaqaanaan, wax kalena aan iska celin karin. Rag si la iskaga celiya ma yaqaanaan, laakiin ilma adeertooday u feera waaweyn, u xoog badan yihiin, oo u cay inkaaran yihiin, wax kaloon uma cay waaweyn. Nimankaa ogaadeen oo cayda aqoonin bay u feera waaweyn yihiin, u cay badan yihiin, ay rabaan inay ku tufaan. Carar wakaas haddaad ragtiin iska celiya, Daahir keligiisoo qura iska celiya. Hadda Daahir iskama celin kartaan. Daahir waa ninkii cabaado dheer inaga keensiiye waay, idinka dhan buu balqan iyo diif inaga wada keen. Marka Ogaadeen oon caay shaqo ku lahayn, iina naxaayo, iina beer jilicsan aad rabtiin inaad ku tutuftiin. Ogaadeena nabadiin buu ka shaqaynaya, maslaxadiinna ay ka shaqaynaya, nabadiinna, nabadda meesha idinka dantiina ku jirtaa la maslaxaynhay. Daahir, Axmed Rashiid, kulli ilaa wiilka yaroo boodbooday Shaarma Boy, Nairobi Ilka Case Qays baa u xil saaran, wuu iskugu keeni rabaa kulli, gacantuu rabaa inay isa saaraan oo la isku raaligeliyaa la rabaa. Kadibna ayagoo nabad inay showga isla dhigtaan baa la rabaa, oo Soomaali dhanba fanaaniinteeda meesha iskugu imaada, ma garanaysa? Markaasay mulaacadan oo oynayso oo qaqaylinayaan. Dadka ka qabta, Majeerteenow, dadka ka qabta, wax kale uma feera weynin. Daarood maalinta caay aad la soo gashiin farax aad uga caay inkaaranti, markaasaad aad feere waaweynaa lasoo bixisay. Nimankiina kii nin ahaan jirin hataa ninuu iska soo dhiga, markaas caaydu si fiican u yaqaana. Laakiin maalintaad Hawiye iyo Dir iyo reero kale afka isla gashaan ma hadli kartid, idinka dhan banyaanhuuraad noqonaysaa. Waa la ogyahay, waa la ogyahay, Soomaali dhan way og tahay. U fiiriya, Majeertaan waa cidda ugu gardarrada badan waay, reerka ugu gardarrada ayaga yaqaanaan. Marka hore si wax la iskaga celiyana ma yaqaanaan, laakiin reerkooday u feere waaweyn yihiin yaqaanaan say u caayaan reeraha cidahooda, maarag sida Mareexaanka oo kale iyo Ogaadeenka oo kale iyo si loo caaya yaqaanaan. Ogaadeen iyo Mareexaanna Hadda maxay dhahayn? Walaalkaa oo ku caynaya, adi maxaad u quuraysaa? Ma la caytami kartaa? In adeerkaa oo ku caayinayo oo shalay nin qeyrkiisa ka ooynaya, adigu ma qaraacaysaa? Maxaa ku suubinaysaa? Waa faraha ka qaadun, ka aamus. Nin waalanoo waa shaka daba waalanin, ka aamus le waay. Wax ma ila sheega Kabtan Ayuub ninka la yira wuu igu xirayaa beejkayga. Kan kale hebelow Boodari, Cabdifataax Jataman may dhahayn, balaa warkan Boodari may dhahayn, hebelow Boodariga la sheegaya, magaciisa fiican ma qabtee. Kaasna waaba waxay ahayd wiilkii yaraa showga loo soo wado, qalqalka gelina caawa YouTube, Facebook, meel uu soo geli male. Wiilkii uu qori kusii wadaa, wuxuu leeyahay waa lagu qal rabaa, midiyaa lagu diyaarsaday, ha isku tegin showga, ha isku tegin bulay showga, nabad meesha kama jirtee. Ma garanaysaa? Ma Qays baa shawq u dhigaya wiilka seedigiisa? Maanta Qays gabadhuu qabo waa gabar Majeerteen, ma seedigiisu shirqool u dhigaa? Ma adeerkiisu kala safan miyaa? Intuu wiilka yar soo wadu dhihi miyaa hala dila, hala xidho? Ya war, waxaanan weji lahayn, akhlaaqna lahayn, anshaxna lahayn ayaa islaamka Ilaahay ku salladay. Islaamka Ilaahay oo waad maqlaysiin, nimankaas dabka sii hurinayaan, Hebelow Fatah, Hebelow Jatamaankan iyo ninka la yira Kabtan Ayuub, ninka la yiro, labadaa nin dadka laga qabto. Labadaa nin waa labada Hawii iyo Daaroodba beryahan ku dhex waasho, cayd iyo reer isku dhufashada aad u wadaan. Labadaa nin waaye, labadaa nin hala fariisto. Iyo ninka kaloo beesha Dir ka soo jeedo, Dirirka ninka ka soo jeedo oo la yira Maxamed Deeq, oo hooyadiisna Warsangeli ay tahay, hooyadiisna Warsangeli ay tahay. Maxamed Deeq oo Dir ka soo jeedo oo hooyadiisna Warsangeli ay tahay. Saddexdaa nin dabka ay shidaayaan dadka ha laga qabto. Saddexdaa nin waa saddexda nin oo dabka hurinaysee, ha la qabto, ha la qabto. Soomaali Maxamedey, dadka nabad baa loo samayn rabaa, waa la isku wada raaligelin rabaa. Qays baa nabadda ka wada raali ka wada Ilka Casaa isku keeni rabaa, dadkan kulli nabadda dhexdhigi rabaa. Saddexda nina dabka shidays miday iyagu reabti u yihiin iyo laba nina, labada ninoo sheega waay. Saddexdaa nin qoraal intaa u qortin, waxaa dhatiin dadka nabadooda laga shaqayn rabaa, idinkana fidmada ka dhaafaa la dhaho, fidmada ka dhaafaa la dhaho. Waa haddii ogahooda nabad la rabo waayo, haddii kalena waxay sii kala fogeynayaan, ha kala sii fogeeyaan. Anu intaasaa u sheegaya, wallaahi kiyaa mungo runtaa u sheegaya. Show baa Nairobi ka dhacaya, siduu Ilka Case Qays sheegay. Fanaaniintii reer Jigjigaa loo yeerayaa, kuwii reer Muqdisho barbaa inta joogo dibadaha ka imaadeen, kuwa kale Qays bay la imaanayeen, Sharmaboy waa loo yeerayaa, kulli Nairobi la isugu keenaya. Showga markii la keenana wax alla waxay kala tabanayaan inay israaligeliyaan baa la rabaa. Daari Cabdulla Calasowna Nairobi jooga, kulli waa la isku keeni rabaa, la isku raaligelin rabaa. Ilka Casaana nabaddaa kulli dhabarka saarta, halkaa asagaa saarta, asagaana ka sugaynaa. Hadduu Ilka Case Qays uu leeyahay waxaan u yeerayaa Sharmaboy, hadduu Axmed Rashiid iyo ninkii la yidhi Sharmaboy iyo ninkii la yidhi Daahir Calasow, saddexdaa nin ee dagaalka ba'an dhexmaray, dagaalka ba'an dhexmaray, haddii uu Ilka Case Qays nabad dhex dhigi waayo, annaga dhan baa Ilka Case ku kacaynaa. Ilka Case annaga dhanaa qabsanaynaa markaas, Soomaali dhanna intay iga fiirsanaysa. Hadda Ilka Casaa dadkan isku ballamiya, hadduu intuu isku keeno dadka uu nabad dhexdoodii dhigi waayo oo uu isku keeni waayo dadka, Ilka Casaan ka naqanaa dhibaatada markaas, Ilka Casaan qabanayna, meel saaraynaa, ma garanaysa? Laakiin intuu wax ballamiye ha laga sugo, yaan lagala hosboodin oo dadka la kala fogeyn. Daahir waan ognahay nin qabashale waaye. Daahir nin qabashale waaye. Daahir Calasow waa nin nabadoon eh. Dadka wixii iswalwaalo afkooda garan waayo daba dhigtaa, ma ogiye. Daahir haddii la Daahirow nabadaan kuu soo jeediya canugan Daahir haddaba nabadda wuu qaadan, waan ogyahay. Ninkan kaloo Axmed Rashiidna nabadda wuu yaqaan, idinkaa aqoonin, idinkaa aqoonin. Ninkan waa nin nabad aqaan. Axmed Rashiid waa garanaa nabadu leey. Axmed Rashiid marka horeba gardaraa lagu haystiya, been iyo maxaa ula rabaa, shaarka dowladdu ku shaqaynaa lagu dabagelsan, shaarka dowladdaa la raba in laga wasaqeeyo oo sumcadda laga dilaa la rabaa. Axmed Rashiid waxa lagu haysto dhan waxba kama jiro. Waa wax ay reerkan reer ooyaay ay soo maleegan waay. Waa masiibadan reer ooyaay balaayada ay soo maleegan waay. Hadda reer ooyaay waxaabay markay wax kale ku ooyaan garan waaye, reero kaley rabaan inay cagaha gashadaan, ay xaxagtaanay rabaan. Reero kale, reero kalooban qadka ugu jirinay rabaan si ay ku xaxagtaan reerkii ay isaayeen, si ay oga haraan oo reero kale ay u xaxagtaan yay rabaan. Ree ooyaay, ree ooyaay, waad garanaysin ree ooyaay, reer ooyaaye. Maanta Soomaali cid aan garanaynin malaha. Reer ooyaayoy, waa meeshii oohintiina lagu soo afjari lahaa, waa meeshay nabad inaga bilaaban lahayd, waa meeshay maslaxa inaga bilaaban lahayd, waa meeshii wiilkiinana horumartiisa uu sii wadan lahaa. Haddii shalay Xamar uu ka niikin jira, maanta Nairobi in loo madax banneeyo siduu raba ugu niikiyo aa loo soo wadaa. Ha iska hadlaynina ragga shafka garacdoo dheh waxaas dhanba anay dushaydatoo boqortooyo waay. Waa Ilka Case Qays. Qays Nairobi lagama xigo, Nairobi mana ka cabsado, asagaa Nairobi iska leh. Anigu waxaan ogyahay Ilka Case hadduu imaado meeshan Oo wiilka ayarna u yeero labada wiil oo Nairobi joogta wax tabanaysa ay isku keeno. Wallaahi oo bilaahi, nabadii meesha laga ambaqaad lahaa wataa. Hadduu Ilka Case Qays hadalka uu fulin waayana, meeshaan ku aragnay Ilka Case dacwaan u dhiganayna dacwo. Raggan aad isku keente, nabadna aad dhexdooda dhigin, adaana meesha isku keenta, waana qabsan lahayn markaa Ilka Case. Ma garanaysaan? Marka Qays ani waan hubaa Qays inuu wax ka qaban karo, waan ognahay. Sababtay ta reerkuu ka soo jeedaan garan, reer nabadda ku horumarsan buu ka soo jeedaa. Markaan ogaadeenka sii kala qadqaado waan garan Qays. Qays waan garanaa, jifadiisaa dhaqaanaa. Waxay ku war waxaan ku iri meeshay kaa jiraan rag baa kaa jiraan, rag reerku kasoo jifadu kasoo jeedo, ilaa ogaadeenka lafalfuu kala baxaaya meeshuu kasoo jeedo Qays anaa garanaya. Ani weydiiya, ani anaa garan. War anaa garan, weli laguma dhe. Ma garanaysaa Soomaali Maxamedey? Nabadda aan ku baashaalne, showgana aan kasoo wada dhaanteesanne. Walaalayaalow, naga qabta ninkaan labada ninoo reer ooyaa kasoo jeedo dabka hurinaysa, naga qabta. Oola wiilka waa lagu qali, waa lagu qali. Showgaa isku tegin, isku tegin ku haja. Hadduu showgaa baaqanin oo showga uu dhici waaynin, anigu taas ma sheegin, oo laysku imaani waaynin, laakiin hadduu lacala dhacay oo laisku yimaado, Qays baa nabadda qabanayaa. Annaga dhanna waanu mashxaradaynaa. Si fiican baad samaysay, wiilashii walaalaha ahoo meelay iska raaligeliyaan la'aayeen aad isku keentay. Annaga dhan baa gacmaha labada istaagaynaa kulligood. Wax diidi kara hataa Axmed Rashiidda nabadda ma diidi karo. Axmed Rashiid asagaa la afxumeeye, asagaa la afxumeeye. Axmed Rashiid 100% waa laga xaqdaranya Axmed Rashiid, ma garanaysa? Waa lagu xadgudbe asagoo dalkiisii jooga, isagoo dowladdiisii shaqaynaa, asagoo waddankiisii amni ka dhigtay, yaa meel cidle ah yaa balaayo nabad iyo nolol ka dambaysaa hilfaha u qaatay, cay ee aflagaadaa muluq lagu siiyey. Haddana shib wakaa shaqadiisu iska wataa. Waa dulan meel cidle ah. Marka dulankaas laftirkeedna Axmed Rashiid nabad haddii la dhowro, Axmed Rashiidow, annaga talkaadi baa nee, wiilka yarna nabadba sii oo walaalow iska cafi wixii uu kugu sameeyey. Waa ilmo yaro asagoon aqoon ku gelin baa reere been dhegta wax ugu soo sheegeene, meelaha uu kasoo ninikin jiraa been looga soo sheegee, dad adig kugu kacsanaa been usoo sheegeen. Iska cafi, waxba ma dhahay Axmed Rashiid. Anaa og haddii caano aad ku daadisay Axmed Rashiid, maxaa iigu daadisay kuma dhahay. Waa nin dulqaad badan, waa nin degan, waa nin miisaan leh. Si aad idinka ka aaminsantihiin oo nilagu akhriya maaha. Axmed Rashiid waxaan bartay, ani waxaan bartay 2006 kiaan bartay, may 2005 kiaan bartay, 2005 kii dhammaadkiisaan bartay Axmed Rashiid. Intaa ilaa inta waan aqaanaa, aqoon baan u leeyahay. Aniga asaga isma soo hor istaagna, laakiin waan aqaanaa. Ma garanaysa? Wallaahi intaan ani ka aqaano dad badan oon weydiiya hata waa jirtaa. Adduunka ninka askarta dowladda Kenya ugu dulqaadka badan way, ninka ugu degin ee ugu miisaanka badan, ugu anshax wanaagsan way Axmed Rashiid. Anshax haddii la firiyo akhlaaqda, xagga anshaxa ninka ugu anshax wanaagsan waay. Dowladda waxay isle ugu xilsaarto waa waxaas. Wiil alla wiilkii fiicana maxay ahayd meelaha muhiimka loo xilsaaraa, ma garanaysaa? Marka qabyaalad ma aqaano, qabiil ma aqaano. Gabar kastoo Soomaaliyeed hadduu uu edab ku arko, abbaay uu dhahaa, anaa garan, iweydiiya ani. Marka nimankan balaayo huriska oo youtubeleyda ee ilma adeerta ay kuwan tahriib waddan ku galan khaylinayn, waxaan leeyahay haddee ilma adeertiina haddaad ka dhigtiin waxay adduunyada aad idinka aad iska aaminsantihiin ama wax kaloo beenaalo kale inagu soo akhriyey, kolley idinkaa ka dheefaysin, berina idinkoo ooynaysiina la arkaaya. Raggii ina soo garab istaag lahana waa ogaadeen, ogaadeenna shaarka ka wasaqayninaan leey. Ana Majeerteen baan gaar ahaan oola hadlayaa. Dantiina dantiina ma taqaaniin, wallaahi oo bilaahi. Reerkaan ogaadeen maalintaad col dheer aad ku abuurtaan, berri idinka way inagu soo hoobanaysaa, idinkii ay inagu soo hoobanaysaa baan kuley. Ooyintiina waan aragnaa. Annagu gacan wax waan inaga celin karnaa, laakiin dadkeena life ma galaan. Gacan waan inagu hadday saataan idinkaa gardarrada seefta kala soo bixaysin. Axmed Rashiidow wuxuu waxba ahayn aad caynaysiin. Duqbilow oo walaalkii iska soo garab istaagaan leedihin, walaalkaa maxaad u garab istaagtay? Walaalkaa lamaaba dhalanina, wax ku dhala laguma yaqaanaad leedihiin. Maxay eed cayd waad iska qurqurinaysaan. Cunugii seedigiina u yeeroo yiray wiilka xalfada meeshan ku wada ciyaaray nabadan samaynay dhahana, waxaa laleeyahay shirqool buu kugu yeeray, ha isku tegin, oo seedigiisi asagaa lakala aamin bixin rabaa. Marka anigu ma garanayo reerkan reer ooya ay lahay meele u socdaan meele u jeedaan garan maaya. Hadhowna ani haydhiina Calaso qabyaaladii reeraha isku dhufanaysaa. Aan reeraha iskuma dhufanayo. Hawiyaha waan jeclahay, waa walaalahay. Majeerteenka waan jeclahay, waa walaalahay. Ogaadeen waa reerahan ka dhalanay. Marka waxaan leeyahay kulli waxaan rabaa ilaa Axmed Rashiid, Daahir Cabdulla Calasow, wiilkaa yaroo Sharmaboy in la isku keenaan rabaa oo nabadda la wada qaato, in nabadda la wada qaato oo la iscafiyo oo la isku raaligeliyo oo hal meel ay ku wada caweeyaan baan rabaa.
Si qabyaaladan iyo qurunkanba ay meesha oga baxday, wax laisku haysto oo dhan habraan wada doobeynay oo YouTube-ka inagu wada kacsanayina ay meesha oga daba dhammaadaan. Anigu intaa kii waxaan rabaa intina caawa farxaddeeda waan haystaayo, maaduuba Qays dheer raggaa showg way iskugu imaanayaan oo inaan la diidin baan rabaa, oo laiskugu imaadaan rabaa, inaan la diidin oo laiskugu imaadaan rabaa. Wiilka Xamar joogo, wiilka Puntland joogo, kan Nairobi joogo, kuwa Jigjiga looga yaraa, kulli ool halkan inay imaadaan kulli. Amniga hataa hoteelka lagu dhigaa, amniga ninka u xil saaran waa Axmed Rashiid. Amniga hoteelka ninka sugaya hataa waa Axmed Rashiid. Been haddaad moodaysin, anaa wax walba og. Axmed Rashiidna waa in adeerkay meeshan ku jira, wuu imaqlayaa. In adeerkay nabad waay, waxaa la raadinaya waa nabad, nabad. Waan ogyahay Qeysi adigina saaxiibtiin, waan ogyahay laba wiiloo ilma adeernaatiin, ma garanaysaa? Nabad waay waxaa la raadinaya. Waxaan ay dadka wax u qasayana siyaasad bay ka dhex raadinaya. Siyaasadana dadka inay meel xun ka gasha lama rabo. Soomaali dhan waa wiil iyo walaal, wiil iyo abtigi, wiil iyo seedigiis waay. La kalama maqno, mana la kala maarmo. Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan. Annaga Soomaali baa wada nahay, dad islaamna waa nahay. Heshiis nabad wax ka wanaagsan adduunyada waa la waayay, ma garanaysaan? Walaa askari ahaa, walaa shacab ahaa, walaa wax kale walba ahaa, mar waa la isku dhacay, barihi bulshada la isku xaxagtay. Dadkan in la isku keeno, nabad loo sameeyo, showgoodana ay ku wada baashaalaan. Soomaali dhan baa dan oo ku jirtaa, daawadeena ku jirtaa. Walaalayaal, xilliyihii doorashooyinka loo kala dareeri lahaa baa meel walba ay ka taagan tahay. Dadka shakiga iyo shuceeca ka dhammaadee, nabadda dushaha loo wada saarto. Wiilasha yaryaroo la qalqalgelinayo oo leeyahay kaal show kasoo qaybgali laleeyahay oo diidsanoo Puntland joogaana, waxaan leeyahay dadka saa wax u xumaynaya la hadlo. Waxaa dhadiin ilmaha nabadda yaan laga qalqalin, nabad baa loogu yeeraya. Cid shirqoolaysa iyo cid dilaysa iyo cid maxay ahayd mindiya u diyaarsata iyo ma jirto. Waxaan uu hebelow jata boodari uu leeyahay, Fatax boodari uu leeyahay, waa wax baa la qalqal rabaa. Balaayo ku qalatay dheh, balaayo ku qalatay. Asagaa wax qasho u baahan, asaga hala qasho. Asagaa qurbaha dhex taagan, asagaa qabowgii baraf meel su oga soo baxo garan leh. Marka maanta Sharmaboy hadduu Nairobi imaado oo uu ku niko, waxaan hubaa taageerada adduunku inuu heli lahaa. Wan cunuga Sharmaboy Nairobi caanihiisa yaalaan hala keeno. Wallaahi bilaah, anu intaasaa u sheegaa. Markaan Sharmaboy ka hor imaado waxaa waye markii Axmed Rashiid wax laga sheega waayo. Ilaa ninba waa ninkiisa, ilaa ninba waa ninkiisa, ilaa ninba waa ninkiisa, qabiilba waa qabiilkiisa. Maalintii Sharmaboy iyo Daahir Calasow isku dhaceen, reer Majeerteen oo dhan waxay taageereen wiilkoodii Sharmaboy ee wada taageereen. Xataa Shiini Core oo nin Warsangeri kasoo galay wuxuu garab istaagay Sharmaboy buu garab istaagay. Maxaa aniga Duqbilow noo diidaya inaan Axmed Rashiid garab istaago? Marka annaga walaalkeena garab istaagnana waxaana miya dad qabyaalad ku biiraan nahay miya? Ma garanaysaan? Walaalayaalo, waxaad yeelaysiin haddaad idinka baashana tutusteen nooca turubka loo ciyaaro aadna barteen. Maxaad u barateen hana dhihina, maxaad u barateen qabyaaladda ha dhihina, eese idinkaaba na barteen reer Soomaaliya oo baash mana la isku nacay, waa laysku qaadanaa kulli. Haddana waxaan leeyahay wixii dhanba waa laisku soo duduub rabaa, nabaddii waa la samayn rabaa ool. Hadda nabadii la samayn rabaa, nabadda ka dhex curatay Hawiya Daarood dhexdiis, Hawiya Daarood dhexdiis, baraha bulshada wixii isku hayay, nabaddii waa lasoo afjari rabaa. Fanaanka shanta Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhi Ilka Case Qays aa kulli rabaa inuu soo afjaro. Kulli fanaan oo dhan buu iskugu yeeri rabaa Nairobi, ilaa kuwii wax kala sheeganaya inuu nabad dhexdooda dhigu rabaa, inuu isku raaligeliyaa la rabaa. Amniga hoteelka lagu dhigaya Axmed Rashiid baa u xil saaran. Waxaa dhan baa la rabaa in meesha laiskugu keeno oo faatixada laisku maro. Annagana farxadeennaaba ku jirtaa Soomaali haddaana. Marka waswaaska naga dhaafa, sali calaa nabi. Salaada waan xiranaynaa, waswaaska naga daaya, waswaaska naga daaya, hana waswaasinine. Marka ummadda intaasaan meesha uga sheegayaa. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga halkan igala socoto ya nabaddu wax ka fiican ma lehe. Nabadda ila raadiyo oo beejkana sheergaraya, walaalaha badan ha wada arkaane. Kuwa dadka isku sii dhufanayana waxaa daday waryaa dadkaas ku dhufanina dhaha, dadkaas ku dhufanina dhaha, ma garanaysaan? Waxaa kale oosan jirtaa beejka YouTube-ka Calasi Cabdina gaarta oo farta saasaa ku dhaha, farta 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 fiirada waxaa ka fiican farte sii gudbisiya, beejka ku dara, YouTube-kana gaar oo saasaa farta ku dhaha. Marka walaalahay soo dhawaada, waa waqti dambe. Waxaan Facebook caaba u soo gale dadkan aan rabaa suu nabadda ay ku wada qaadan lahaayeen, ma garanaysaa? Marka cay iyo qabiil iyo qurun waqtiyahona waa la kaca, waqtiyahona waa la degaa. Waqtigii haddii la kaco hadda nabadoodii aa la keeni rabaa. Qaysna waxaan leeyahay Ilka Case Qays, Qaysow, Qaysow, nabadda ka shaqee, reer xididkaa iyo reer aabbaha isku keen. Daahirna nagama dheereen, waaba kan Daahir nabaduuba raalli leeyahay. Daahir Calas, Daahir Cabdulla Calasow nabaduuba raalli leeyahay, Nairobi uu joogaa. Daahir Cabdulla Calasow waa nin nabad jecel.
Ninkii nabad kula tago nabadda wuu ka qaataa, ma diiday. Wixii daba dhigtana wuu sii karbaashaa, wixii sii daba socdoo sii cacaayana wuu karbaashaa. Marka waxaan leeyahay dadka malaha waxaan u malayn Farmaaja wuxuu leeyahay ayaa la heshiin. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo asxaabtiisa ah waxay leeyihin ha heshiinina, ha heshiinina, isa sii caaya, isa sii caaya, isdigaala, isdigaala, isdigaala. Wallaahi oo bila anaa og, anaa og meesha dabka laga hurinayo. Ragga nabad iyo nolol kasoo dhexqayliyaan, raggaasaa dabka aad u shidaan. In layskugu imaado la raaligeliya ma rabaan. Marka dhinacan Hawiye iyo labadan meeloo kabla laxo isaastaan kulli nabadooda Qays baa rabaa inuu soo afjaro. Elka Case Qaysaa soo afjar rabaa nabadooda kulli, Nairobi iskugu wada keeni rabaa kulli. Marka ani waxaan leeyahay Farmaajaha u dhega nuglaanine, Qays u dhega nuglaana. Ani intaasaan iina sheegahay. Farmaajo nabad ma raba, ilaa wuxuu isku daran buu rabaa. Farmaajo baa nabad rabo? Qabiil walba qabiil inuu la digaalo, laisku duulo unbuu rabaa, oo ase keligiiba la ammaanuu rabaa. Marka Habar Gidirna miirkeeday qabto, way ogta wax walba, siyaasadda meesha ka socoto Habar Gidir way ogsoon, Ogaadeen wuu ogsoon, laakiin Ma Jeerteen aa laba dhagood oon ismaqlayni qabaan, dhegihiisaa kala taagan, way kala taagan nimanka Ma Jeerteen dhegood. Ma Jeerteen hasha labada geel jecel ma maqli jirte? Hasha labada geel jecel midna gaari mayso, laba gabay dhexdoodu waraabaha ku gowracaye. Ogaadeen miirkiisuu qabaa, maskaxdiisuu la soctaa. Habar Gidirna way og tahay, waa saas oo kale. Laakiin walaalaheena Ma Jeerteen, walaalaheena Ma Jeerteen. Hadda waxaan ina sheegay, ilma adeerayaal, Daahir iscunteenay, iscuntaynan, iscunteenay, waxaad cuni kartiin cunteenay. Nabadii baaba hadda la rabaa in lasoo gabagabeeyo. Markaasaad hadda wiilashiini baa sii caytamhayo, dadka sidii daba haystaa. Bar kuwan caytamayan bal aamusiya, oo meelaha qurbaa kasoo qayliya aamusiya, oo dadkii nabadda la isku keeni lahaa kala sii cabsi gelinahayo, waa lagu qaliya meesha, ha isku tegin, ha isku tegin ay ku haya. Marka anu haddaad wallahi nabadda diidaan, karbaashiinaan ka qayb qaadana. Haddaad nabadda diidaan, nabadda niligu yaryeeray, haddaad diidaan, karbaashkiinaan dabada qabanaayo. Anu intaasaan iina sheegaa. Wallahi bila ruuxa nabadda diida ma jeclaani, waanu karbaashaa, madax leen ka tumaay mar kasta. Marka beriaan dagaalkan baran haya, arkaysa dagaalkaan iska baran haya, ma garanaysaan? Marka wallaahi bila beriaan tababarka waa qaadanay. Daahiri waxa ay tababarhaan maray dadka dagaalkii aad u yaqaano. Wallaahi qosla ka jira meesha ya. Marka annagu wadda ma oynayna, anagoo qoslayno baa soo fariisanaynaa. Maxay eeday reer ooyaay? Waxaa le ooyinta aniga tirtirna si fiican, nabadda qaata oo nabadda qaata. Marka waan qalqalgelinuu leeyahay hebelow jataman, wuxuu leeyahay hebelow Boodari, Cabdifatax Boodari wuxuu leeyahay annagaa qalqalgeline, annagaa maxay aheeda jaajuus ku noqonay, indhaha iyo tooshashkaan ku shidnay Daahir iyo Axmed Rashiid, tooshkaan ku shidnay Daahir iyo Axmed Rashiid, adduunka dhanaan tusnay Daahir. War Daahir iyo Axmed Rashiid waxba kama qaadi kartiin, sala calaa nabi, waxba kama qaadi kartiin, ma garanaysaan? Mana iska warhaayaan labada nin, Soomaali iskama yaqaanaan, idinkaa isku dhadhajin haysiinbo. Waxaan maqli jira markii wax lagugu koolokooleeyo maaragta oo shayga lagugu dhadhajiyo, waa la isku sii dhajiyaaba. Marka waxaan leeyahay reer ooyayow, ooyintiina waxay badan doonta maalintaad nabada diidaan oo caayda si aad aruursataan ood caayda la soo orodaan ee ooyintiina sii badan doontaa. Markaasna Soomaali dhan baa ina nici doontaaba, wayba ina nici doontaaba. Laakiin hadda oo Majeerteen nabadda loogu yaryeera, la barbarina, warkaalee nabadda qaata, warooy warooy nilaleey, ha isku diidina, ha isku diidina, dantiina ku jirtaa. Marka anu intaasaan iina sheegayaa warku, ana intaasaan siyaasadda ka aaminsan yahay oo fahansan yahay, waana waxana xogtan waa xog aan ogyahay, ma garanaysaa? Waxaan iina sheegaa sheergareenta iyo seesgaraafka oona waxba ku falayee, asxaabta kale la waraago, leegas daaro si mar dabal buu ku soo gaaro janaalka YouTube-ka iyo janaalka Facebookaba, mid kastaba leegas haaba oo si ay mar walba kusoo gaarto wixii soo dhaco, bambaleelka aad halkaa ugala socoto ama asxaabta kalena usii gudbi. Intaasaan iina sheegaa. Baashaalka waan wada sugaynaa showga.